Ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, aniga fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa kuu necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba. Dayax iyo hebel markii la yidhaha, hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacda ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaabana, canjalada kaabanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saciid Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharka iyo kalarka iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahneen 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa ani haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba wataala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana watanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shiid soo dirtay adiga ma leedahay?
Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'ayaa, Saxaaf.
Su'aal hadalkii.
Codka uu ka gogo'oyaa. Adigana waana og tahay Daahir Cali Soo sirdoonna waa tahay, guddoomiyaha maxkamadan adiga waa.
Maya, anaa helaya, anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Anaa helayo, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Codka mar meesha fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya.
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonto i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Malihid?
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, keena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir marka, haddaa la xaqiijinayaa emailka dufisiya, haddaan ogaanaya.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa.
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafaddaa aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute.
Waa kuu soo diray aniga, waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute.
Okay, one minute. Waa kana online Shein waa ku jiray. Like, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion juice.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga uu kuu soo diraayo.
Yaa dhacay Saxaaf? Amiire yaa dilay Saxaaf? Habarta yaa shaaxa ku qubay Saxaaf? Youtuberada Malaysia ay Sundus ugu weyn tahay yaa ka dhacay lacagaha Saxaaf? Saxaaf wuxuu noqday gaangistarka ummadda Soomaaliyeed u fadhiyo mise magafaha Soomaaliyeed ee u fadhiyo dalka Malaysia ee caasimada Kuala Lumpur. Ninkan Saxaaf ah ilaa ay haddeertaan wuxuu soo laga sugayaa inuu soo diro caddaynta uu yidhi jaakadda meeshaan ka soo gaday, shirkaddan ka dalbaday, sida dukumentiga saxda ee looga keenay in lacaga uu ka dhacay, weliba kaar uu Dayax Dalnuurshe mar uu Maleeshiya ku sugnaa in intii sawir looga qaaday uu ku order garaystay. Waxaa weeye dhar suudad muxuu ahaye kala duwan oo kala noocyo ah, dhar ciyaal, dhar oo surwaale iyo waxa weeye iskugu jiro, shaarar iyo finaanado iskugu jiro, xaaskiisa xitaa wax uga dalbay. Wixii oo dhan ilaa iyo haddeertaan siduu Dayax Dalnuurshe u keenay, isaga dhankiisa inuu ka keena la rabay, caddayntii ilaa hadda waa laga sugayaa. Ninkii Saxaaf ahaa waxaa ku caddaatay in uu lacag ka dhacay Dayax Dalnuurshe, inuu yahay laadarka ama magafaha weyn ee Maleeshiya u fadhiyo dadka Soomaaliyeed. Hadda maanta wixii laga bilaabo Saxaaf wuxuu noqonayaa dadyooga aan sharafta lahayn oo ummadda Soomaaliyeed tuugsadayaasha waxaa weeye aan sharafta lahayn kuwa loogu yeero ayuu macnaha waxaa weeye ee hadda kadib wixii ka dambeeyo lagu tirin doonaa. War Saxaaf waa nin gacanta waxaa weye laga taagay, fara laga qaad maqli jirta reerkiina soo ma jiro cunug la yidhahdo fara laga qaad waay. War Saxaaf dhalinyarada youtuberada ahayd ee Maleeshiya ku sugneed sharciyo maysan lahayn. Waxaa ugu weynaa youtuberku weyn oo hadda waxaa weeye saddexda iyo dhowrka milyan ay ku xiran tahay, Asad Xaajiyow iyo reerkoodoo dhan baa ugu horreeyey uu macnaha lacaga ka dhici jiray. Ilmaha yaryar waxaa weeye Asad Xaajiyow youtubeyada u furay yaa macnaha kuwa qaar dartiiba youtubeka iskaga dhaafeen xitaa oo Maleeshiya ku sugnaayeen. Kuwa qaar asagaa saan gacanta ugu hayo oo lacagaha ka dhacayo. Isagaa wuxuu ahaa ninka ummadda Soomaaliyeed ee meeshaasi ku nool ninka waxaa weeye maanta dhibaatay. Wiilka yarka Isaka Soomaaliya maalintuu lahaa Saxaaf baa dad iisoo diray oo weliba i dileen, been baa looga malaysanaya. Waxaa la lahaa war waxaan wax dil male naga dhaafan lahaa. Laakiin markay Dayax Dalnuurshe arrinta gaartay, la yidhi Dayax baa yidhi lacag baa laga dhacay, hadda waxay noqotay Saxaaf in il gooniya lagu fiiriyo, la yidhahdo waa tuugsadaha nool ee reerkiisa ka koriyo dadyow kale dhaqaale ay leeyihin fiirsado wey. Islaanta ninkan waxaa weye ee u dhaxdaa ee haddana maanta ummadda Soomaaliya dhexdeeda sharaftii cizada aragta ku leh, ee weliba sidaa aragtay loo darajeeyey, ee weliba bulshada dhexdeeda sumcadda aragta ku leh, ee sumcad dilka mar walbaba yani sanad walba kala duldhacayo ee raaliga ku ah la yaabane gabadhan aadna ah Adnooy, Adnooy walaashaabaa intii la qabtaa saa aragta lagugu horbahdilayaa. Waxaa weeye ilmihii yaraa ay dhashay ayuu macnaha caanaheedii intuu soo qaato gurigaada imaana ku dhex cabayaa. Ayadii waa waxaa weye wuxuu ka dhigtay sida adiga uu ku xukumayo kale inuu xukumo isku dayayaa, kamana hadlays. Tuug baa lagu tilmaamaya, kama hadlays. Allah ayaan darana oo sharaf darana. Warniyow reer Xamarka naga indha adkaa, war dadkan Banaadiriga ah naga indha adkaa, oo weliba waxaa weeye haddana dadkan waxay wax dan, acuudu billahi min shaytaan, war dani muraad ma laha miya dadkan? Waxaa weeye wax xishood iyo malaha xitaa qayim xitaa malaha miya meel damqata xitaa? Acuudu billahi min shaytaan. Walilaahi subxana wa tacala noo naxariis. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka dambe aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer ma gaarsiiyo.